Asalaamu calaykum walaal, adiga iyo shiiqa waan idin salaamay. Salaan kadib, shareecada Islaamku maxay ka qabtaa in tinta la beerto ama la abuuro?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala sal, amaa bacd. Ilahi subxana wa tacala aadamaha markii uu abuuray wuxuu ku abuuray sida asalka quruxda iyo jamaalkana ku daray qofku timi inuu leeyahay. Haddaba timihii abuurka asalkaa haddii ay buubaan ama daataan, ama qofku uu gubtay ha noqoto, ama xanuun kalaa ku dhacay ha noqoto, ama timihii baa iska daatay ha noqoto, in timihii la beeraay dhib ma laha, khalqiga ilaahayoo la bedelayna maaha. Waxay la mid tahay xadiidkii nabigeena sala allahu aleyh alih wasalam, ninkii saxaabigii Carfaja la dhihi jiray, waa kii xilligii jaahiliyadii isagoo dagaal ku jira, dagaalkii seef sanka laga kaga go'ay. San wuxuu samaystay fidaa ama qalin ah, meeshii waa quruntay. Marka nabigu u yimid sala allahu aleyh ali wasalam, nabigu wuxuu amray inuu dahab ka dhigto. Haddaba sankii quruxdii jamaalka ka mid ahaa ee dagaalka iyo dhibtaa ku go'ay in dahab laga sameeyo, dahabkii xaraamtaha in laga sameeyo lilxaaja ama daruura loo ogolaaday. Timahan la beerayana sida sankii go'ay dib loogu samaynayo, in timihiina dib loo sameeyo waxay ka mid tahay, ama dib loo abeero, waxyaabaha ay culimmadu ku yaqaanaan camaliyaadka qofka xubintii tashwiihi ama dhaawac ama wax soo gaaro, meel baa faruurantay, dakhar baa wejiga kaga yiilay, in sideedii hore lagu soo celiyo inay bannaan tahay. Majaamicda fiqhiguna hadda ay qaraaraadka fiqhiga ka soo saareen. Waxaa kaloo ay culimmadu u dugsadaan xadiidkii saddexdii nin ee malagga loo soo diray. Waxaa ka mid ahaa nin aqracaho allowxiir ah. Ninkii wuxuu ku yidhi malaggii, maxaad jeclaan lahayd marka la yidhi? In Ilaahay midab wanaagsan iyo timo fiican oo quruxsan isiiyu yidhi. Malaggii waa masaxay, timihii waa u soo baxeen. Haddii timihii daatay ama baaba'ay beeritaankeeda ay xaraam tahay, tani maqaam iyo ammaan ahaan sharcigu uma soo arooriyeen. Amaa xadiidka reebay waxyaabahan kala reebay ee in tintii tin lagu daro, qofkaasi waa qof tin ajnabi ah ku daraya wey. Laakiin qof madaxiisa daweynaya, jirkiisa meel ka mida tin ka soo qaadaya, tin la beerayaay asalku dhibaato malaha. Billahi towfiiq.